Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ku wajahan magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, wadahadal uu la yeelanayo Madaxweyne Biixi. Qodobada ay ka wada hadlayaan warkan ayaad ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa dowladda Faransiiska oo cadaadis ku saartay Jabuuti inay aqoonsi siido Somaliland kadib wadahadallo dhowaan dhex maray Faransiiska iyo sidaas oo kale Somaliland. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa tillaabooyin la xiriira wadahadallada gobolka iyo sida Somaliland ay markaan u rajeynayso aqoonsi caalami ah. Ku dhowaad 20 wadan oo Afrikaan ah oo si cad u sheegay inay aqoonsanayaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku sheegay aqoonsigu inuu noqon doono mid wadareeda, islamarkaana la gaaray xilligii Somaliland ay boorka jafi lahayd aqoonsigeeda, islamarkaana ay tahay wadamadu inay u diyaar garoobaan aqoonsiga Somaliland si dhammaystiran. Warkanaga aad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa go-aanada la xiriira aqoonsiga Somaliland oo haatan si joogtaa loo wada gaaray. U diyaar garooba xogta warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, dalal badan ayaa haatan waxay go-aan ku gaareen aqoonsiga Somaliland in si isku mid ah loogu soo wada jeesto, islamarkaana loo qaato go-aan wada jira kaasoo ku saabsan aqoonsiga Somaliland iyo sidii caalamku uga wada shaqay lahaayeen. Inkastoo ahay dadaal wax ku oola, siyaasiyiintuna ay go-aankeeda gaareen, haddana waxaa la isla qaatay in go-aankaasi uu yahay mid wax ku oola, Somalilandna si weyn wax ugu tari karaa si loo muujiyo aragti midaysan oo ay bulshadu qaadatay. Waxaana go-aankaasi ugu dambeyntii la yimid dhinacyada siyaasadda oo idil. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaana ku dhawaaqay go-aankaasi la xiriira aqoonsiga Somaliland iyo sida ay tahay wadamadu inay uga wada shaqeeyaan. Go-aankaasi ugu dambeyntii wuxuu dhaliyey xal deg dega, go-aan qaadasho iyo in la maareeyo dhammaan wadahadallada sida ay muhiimka ugu yihiin gobolka iyo siyaasaddiisa, daafurnaantiisa iyo wada shaqayn ku timaada xal waara. Inkastoo ay tani ahayd muhiimad weyn oo gobolku wada gaari karo, haddana si adag ayaa loo qaatay arrinkaasi, taasoo si weyn saameyn ugu yeelatay dhinacyadoo dhan ama qayb ka ahayd dadaalkaas. Tanina sidaasoo kale waxay soo jiidatay indhaha dad badan, waxaana bulshadu ay qayb ka ahayd qorshayaasha la xiriira ajandahan. Tanina sidaas oo kale isbeddel deg dega ayuu qayb ka ahay, waxaana fulintiisa iska kaashaday wadamo dhowra, kuwaasuu haatan u hamuun qaba Somaliland inay aqoonsigeeda si deg dega ay ku hesho. Haddaba si wadamadaasi ay runtaa u wajahaan, islamarkaana looga wada hadlo xaaqada ku salaysan qodobkan, waxaa muhiimaddu tahay in la wada gaaro natiijada keliya ee xal siyaasadeed soo bandhigi karta, dhinacyadana ay u tahay in looga wada shaqeeyo si dadaalkaasi oo u noqdo mid miro dhal ah, wadamada gobolkuna ay u qaataan istaraatiijiyad siyaasadeed oo wakhtigeeda ku timid. Taas ayaana xallin karta aragtida dhabta ee gobolka hortaala. Walow tani qayb weyn ay ka ahayd xaqiiqada waqti dheer soo jiitamaysay, haddana waxaa la aaminsan yahay in aragti siyaasadeed ay tahay qodobada ugu horeeya ee xalka siyaasiga, ama ay tahay dhinacyadu inay ugu wada shaqeeyaan, iyadoo isbeddelkaas oo la abuuro oo fursad gaara u yahay dhinacyada gobolka oo dhan, islamarkaana siyaasiyiintu ay aaminsan yihiin wada shaqaynteeda in la gaaray, haddana in sidaas oo kale loo abuuro dadaal wadajira qayb ayay ka ahayd. Si haddaba loo xalliyo dadaaladaas, dhinacyadoo dhan waxay kaga dhigan tahay fursad marla araga iyo in Somaliland iyo Jabuuti ay ka wada shaqeeyaan go-aankan, Jabuuti ay aqoonsato Somaliland. Taasi waxay abuuri doontaa xalka ugu dambeeya ee siyaasiya, hanaan amni iyo kala dambeyn. In qodobkaasi si dhaba loo qaato, xaqiiqada jirtana bannaanka la keeno, si weyn ayay u saameyn doontaa wadamada gobolka oo dhan, iyadoo ka dhigan istaraatiijiyad muhiim ah oo wakhtigeeda ku timid. Qodobkaas ayaana xallin doonaa dhammaan rabshadaha gobolka jira, wuxuuna caddayn doonaa waddada keliya ee istaraatiijiga ay tahay in si adag dhinacyadu ay u gutaan. Haddaba si loo muujiyo qorshayaashaas, kaalin cad ayay ka dhignaan doontaa in isbeddelkeeda la muujiyo, walow dadku si ba-an ay markaasi isha ugu hayaan go-aanadan. Taas ayaana qayb ka noqon karta dadaaladii ugu dambeeyey ee isbeddel deg dega ama xallin karta rabshadahoo idil. Waxaana si weyn loo fahamsan yahay in isbeddelkaasi uu qaadan karo waddada ugu horreeya ee istaraatiijiga ee ay tahay dhinacyadu in si isku mid ay u muujiyaan. Haddaba si go-aankaasi loo qaato, bulshaduna ay u fahamto aragtida ka dambeeya iyo xalkeeda, qayb adag ayay kasoo jiidan kartaa caalamkao dhan. Waxaana la fahamsan yahay go-aan qaadashadaasi inay noqon karto fursadaha ugu horeeya ee dadaal siyaasadeed dhalin kara, ama ay tahay dhinacyadu inay go-aankeeda qaataan. Siyaasad ahaan.
Loo gaaro. Waxaa Somaliland ay sheegtay wadamada gobolka inay ka bilaabi doonto wada shaqayntaas, wadahadaladeedana ay la furi doonto si loo abuuro xal waara oo natiijadiisu ay ku timaado gobolka oo dhan. Taas ayaana istaraatiijiyad saxa siin karta gobolka iyo daahfurnaantiisa, iyadoo qeyb adag ka noqon karta xasilooni dhaba oo gobolku gaaro. Waxaana si adag looga wada shaqeeyey dadaalkaasi inuu qeyb ka noqdo go'aamo wada jira, taasoo bulsho ahaan waqti badan isha lagu wada hayay. Qodobadan ayaa caddayn kara halkii hiigsigu yahay iyo halka ay filayaan in si dhaqsaa lagu gaaro. Dhammaan dadaaladaasna kaalin cad ayay ka yihiin isbedeladan siyaasiga. Si haddaba qodobadaasi ay u noqdaan kuwa miro dhala, waxaa la isla qaatay in la abuuro jawi siyaasadeed oo la jaan qaadi kara isbeddelkan, kaas oo si weyn usoo bandhigi kara dadaalada ay tahay dhinacyadu inay muujiyaan. Aragti ahaan, inkastoo ahay qodob weyn oo si adag looga wada hadlay, haddana xadidaadda ajandahaas ayaa ah muhiimadda koowaad, kaasoo bulshadu si adag ay isha ugu haysay. Ka qayb qaadashada iyo go-aanka gaarista ayaa sidaas oo kale saameyn ku lahay dhinacyada gobolka oo dhan iyo istaraatiijiyadeeda in laga wada shaqeeyo lana hanto go'aamada wadajirka, taasoo si weyn u saameyn ugu leh gobolka iyo go-aan qaadashadiisa. Waxaa la isla fahamsan yahay dadaalkaasi inuu noqon karo fursadaha ugu horeeya ee xalkeeda ay tahay in si deg dega looga wada hadlo, kuwaas ayaana muujin kara qodobada la xiriira aragtidan. Qodobadaas oo si weyn saameyn ugu leh gobolka iyo siyaasadiisa. Daahfurnaanta iyo go-aanka gaaristeeda ayaa sidaas oo kale saameyn ku lahayd dhinacyadoo dhan, waxaana isbeddelkaasi u abuuri karay wada shaqayn deg deg ah oo gobolku gaaro, iyadoo istaraatiijiyadda ugu muhiimsan ay tahay in la wada qaato hanaanka go-aanka gaarista iyo abuurista jawi siyaasadeed kasta oo xal keeni kara, xilli bulshadu si weyn ay isha ugu haysay dadaalkan, ka qayb qaadashaduna ay ahayd go-aanada ugu horeeya ee dadaalkan. Tan ayaa sidaas oo kale saameyn ku lahayd dhinacyada gobolka oo dhan iyo in la caddeeyo ajendayaasha sida saxda u saameyn kara gobolka iyo daahfurnaantiisa. Walow la isla qaatay go-aankan inuu si adag u saameyn doono dhinacyadoo dhan, ayna tahay isbeddelkeeda in la wada qaato dadaalkaasi oo u noqdo mid wada jira. Bulsho ahaan waxaa la isku raacay in xalka keliya ee la gaari karaa uu yahay kan ugu horeeya ee isbeddelkaasi qaadan kara, iyadoo bulsho ahaan si weyn isha loogu wada hayo dareenka la xiriira qadiyadan iyo go-aanka laga gaari karo. Inkastoo ay ahayd Somaliland inay wadamada gobolka ay ka hesho mar hore aqoonsi, haddana soo jeesashada Madaxweyne Biixi waxay dhabaha u xaartay in go-aankani uu noqdo mid wadajir ah, wadamada gobolkana ay u dhan yihiin, sidoo kalena ay ka wada qayb qaataan dadaalkan. Tani waxay muujisay fursad marlaaraga, taasoo Somaliland dhabaha ugu xaartay go-aan ay xilli hore gaari karto in la wada qaato, islamarkaana dhinacyadu ay muujiyaan sida ay kaga go-an tahay. Walow dadaalkaasi uu wakhti badan soo jiray, haddana muhiimad gaar ah ayuu maanta u leeyahay Somaliland iyo go-aankeedaba, waxaana dhinacyada u tahay fursad muhiima. Daahfurnaashada go-aankan ayaa sidaasoo kale saameyn ku leh go-aan deg deg oo la wada qaato iyo in la muujiyo halka ay wadamadu hiigsanayaan. In Qaramada Midoobay, Itoobiya iyo Jabuuti haatan aqoonsigu uu ka wada go-an yahay Somaliland fursad keliya uma ahan, balse waxay muujinaysaa halka loo jihaystay. Somaliland waxay caddaysay in go-aankeedu yahay fursadaha ugu horeeya dadaalkan iyo go-aan qaadashadan ayaana saameyn ku leh dhinacyadoo dhan, iyadoo isbeddel deg deg ah uu gobolka kusoo rogi karo xalka ugu dambeeya ee go-aan qaadashada, islamarkaana la gaari karo tallaabooyinka ugu horeeya ee ay tahay dhinacyadu inay muujiyaan si isbeddelkaasi loogu gaaro waqti ku habboon. Tani waxay xallin doontaa tabashooyin waqti badan soo jiitamayay, waxayna Somaliland u noqon kartaa aragti xora, taasoo waqtigeeda lagu siin karo isbeddel deg deg ah ama dhinacyada u muujin karta hanaanka keliya ee looga gudbi karo caqabadahaas, xilli Somaliland ay isha ku hayso go-aanada la xiriira qadiyadan. Waxayna muujin doontaa in Somaliland aqoonsigeeda uu diyaar ka yahay, wadamada gobolkana ay diyaar u yihiin inay aqoonsadaan. Wadajirkaas ayaana muujin karaa halka Somaliland maanta ay hiigsanayso. Caddayn buuxda ayay u tahay dhinacyadoo dhan, waxayna abuuri kartaa kala dambeyn siyaasadeed, sida ay qabaan dadka faallooda arrimaha siyaasadda iyo gobolka. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xakaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.